Ururada waxtarka leh ee dalka Finland, maanta waxaan idiin hayaa ururka Monitoimintakeskus oo ka dhisan magaalada Espoo, kaasoo ah urur waxtar u leh bulshada Soomaaliyeed iyo ajaanibta ku dhaqan magaalada Espoo, gaar ahaan Espoonlahti, isagoo howlo badan u qabta bulshadiisa sida dhaqanka, isboortiga iyo arrimaha bulshada qaybahooda kala duwan. Haddaba maanta waxaan kala qayb galay Linnanmäki oo ah goob lagu dalxiiso, cayaaro kala duwanna ay halkaasi ka yaalaan, ubadka iyo dhallinyaraduna ay aada u jecel yihiin, halkaas oo ay kasoo qayb galeen Carab iyo Cajab. Tiradooduna waxay kor u dhaafaysay 200 oo waalidiin iyo ubadba isugu jira. Waxaana loo keenay saddex bas oo waaweyn, wuxuuna ka baxayay iskuulka weyn ee markaasi ku yaala isla xaafadaasi Espoonlahti. Haddaba aan idiin soo gudbiyo waalidiinta dareenkooda iyo guddoomiyaha ururka, Mudane Cabduqaadir Macalin. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa sidan.
تفضل.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم ومن والاه. طبعا بالتعاون مع فنلندا في إيسبو، مدينة إيسبو، تم الاتفاق على تجهيز رحلة للعوائل المسلمة إلى كثير من مدن الألعاب في فنلندا. فالرحلة إن شاء الله راح تتكون منا، جمعنا العوائل هاي بالسيارات بالباصات، وراح نتوكل على الله ونروح، وإن شاء الله حظ موفق للجميع.
إن شاء الله، جزاك الله خير. تفضل.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, maanta waa maalintii aan aadan jirnay, macnaha sanadkiiba hal mar Linnanmäki, ururka Monitoimintakeskus ry. Maalintoo kale waxaa waaye sanadkiiba hal mar ayaan baxnaa. Waxaan u baxnaa in macnaha qoysaska baryayaasha inaan macnaha haddii Ilaahay ku roon yahay ka farxino, oo aan haddii Ilaahay ku roon yahay ay meeshaas maantaas ku soo baashaalaan ilmaha iyo haweenka iyo carruuraha iyo si macnaha iyadoo ay ku beegan tahay weliba maalmihii xuskii Sanad guurada xorriyadda Soomaaliya, 26-kii Juun iyo 1-da Luulyo, maalmahaas oo dhan ay ku qarsoon meesha ku jiraan.
Xorriyadda.
Marka maalmahaas waxay tahay waa maalin farxad leh oo aad u wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa sanadka sanadkiisa kale inaan ku gaarno khayr iyo ijaabo, insha Allah.
Sanadkii hore Soomaali un baad ahaydeen, hadda laakiin ajaanib fara badan baa idinku jirta.
Sanadkan waxaan iskugu jirnaa Waxaa waaye waa dalacnay, kor aan u kacnay.
Horumar baad samaysay baad leedahay.
Waxaa ajnabi iyo Soomaali inta sanadkan waa dhanna. Carab iyo cajib wax naga maqan male sanadkan.
Maasha Allah.
Jazaaka Allahu khayr.
Magacaaga adoo igu bilaabaya, xaaladan sideed u aragtaa?
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد. الحمد لله، إلهي mahadiis. الحمد لله، maanta waa aragtaan xaaladaan ku sugannahay, jawiga ku sugannahay, wax Ilaahay loogu mahadiyo wey. Midda kale, alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna makiyey inaan haysano urur fiican iyo guddoomiye fiican. Anigoo taas ka mahadinayo, awala shay horta waxaan se la yaabaya mataqaana, alxamdulilah, dhammaan dadka ku nool Puntland meel kasta ay joogaan, khaasatan Espoo. Midda kale, waxaan u mahadcelinayaa ninkii waxaa soo abaabulay. Jazaakum Allahu kullu khayr. Waa aragtaan, dhalinyarta way faraxsan yihiin, ubadku waa faraxsan yahay, hooyooyinku way faraxsan yihiin. Waxaasoo dhanna wax Ilaah lagu mahadiyey. Saddex basaa meeshaan taagan, waxaa loo socdaa waa Linnanmäki. Waxa lacaga laga qaadana mataqaanaa ama interest ma jirto. Baaraka Allahu fiina wa fiikum. Annagana waxaan leenahay waa salaam adiga kaamirmaanka, insha Allah.
Jazaak Allah khayr.
Bismillahi rahmaan raxiim. Maanta Espoolaiset waxay u socdaan Linnanmäki. Waa sanadkii afraad u malaynaa inaan baxayna xilligan. Marka aan u soo dhaweynaa dhalinyarada la wado in ay summerkeeda oo soo qaataan xilliyada fasaxa ah. Aad ugu mahad celinaynaa Xaaji Cabdiqaadir iyo ururkiisa inay sanad walba arrintan oo kale loo sameeyaan. Waana soo dhaweynaa. Adiga aad u mahadsantahay, Maxamed Muuse.
Aad baa mahadsantahay. Hayo Cabdiqaadir guddoomiye, sideed u aragtaa xaaladan sanadkan? Weliba dadkii waad intaa ka badiseen, Soomaalidii waa badiseen, ajaanib baa kusoo kordhiseen.
Wallaahi maalin sanadba sanad ka dambeeya mataqaana waxaa sii kordhaya baahida dadka ay u qabaan socdaalka iyo mataqaana inay Linnanmäki aadaan. Annaguna waan dadaalnaa inta waxqabadkanagu. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan intaas yani annagana kusii dari doonno oo sanad dambana aan ka badin doonno. Mataqaanaa xaaladdu mataqaanaa maalin maalin ka dambeysa dadku baahidooda way sii badanaysaa. Summerkuna waxay jecel yihiin dadku inay wada baxaan carruuraha, maadaama aysan dibad u bixin, ay dalka joogaan micnihi waxaa.
Yani waxaa leedahay dadkii aan waddanka ka bixin waa in loo faa'iideeyo laftigooda.
Saasa.
Aad baa Cabdiqaadir u mahadsantahay. Go ahead.
The trip actually is very nice because it's for the kids and it's the summertime, so the kids can enjoy. So I really appreciate the opportunity. So it's But me, myself, I don't know that's for all the families. I can bring more because I have still four kids in home and a mom. But it's very nice. It's bring the family and joy to the family so they can enjoy the summer very well.
Yo, thank you very much.
You're welcome.
Adigoo magacaaga ku bilaabaya, hawshan ururka uu idiin sameeyey ee dhallinyarada iyo ubadkii iyo waalidiintii ay maanta isugu yimaadeen goobtan Linnanmäki, sidee baad u aragtaa?
Magacayga wuxuu ka bilaabmayaa Wardo Muuse. Goobtan maxay haytay aan iskugu nimi waa ku faraxsanahay, wax fiican way noo qabtaan, alxamdulilah. Maxay haytay sanad kastana waa ka soo qayb galnaa, waana ku qanacsanahay haddaan nahay xaafadayada Espola iyo Kivelä iyo Monitoiminuwa, waan ku qanacsanahay, alxamdulilah.
Aad baa
Waxaana rajaynayaa inuu noo sii badnaado, ku maalgelinayna wax kastoo loo baahdana waxaan garab taagan.
Maxaad is leedahay ha lagu soo kordhiyey marka laga reebo Linnanmäki in ubadka la keeno?
Meelo xisaabta ilmaha looga caawin karo kale, meelo dumarka hooyooyinka ku sheekaystaan oo kale. Waa in kastaan leenahon haddaba tagno oo korona ay kadii naga yara xidhay saas, meelahaas xisaabta macallimiin farti haa, meelahaas oo kale aan kusoo kordhinayna.
Dabaasha haweenka oo kale.
Haa, dabaasha oo kale aad bay
Aad iyo aad baa mahadsantahay. Haye walaal, adigana.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anoo Ubax Geela magacaygu yahay, waalidiinta Suuri Espola, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay ururka Espoon Monitotuuri hawsha ay noo hayaan. Ilaahayga casaa wajale khayr ha ka siiyo. Waxaanu u baahannahay dabaal haweenka iyo gabdhaha yaryar khaas u ah, sababtoo tahay aad baan ugu dhib qabnaa meeshan ragga iyo haweenku wada gelayaan. Hadda samarkan oo kale carruurta waa naloo soo ciyaarsiiyey, meelo kaloo ciyaara ah waa naloo geeyey. Ururku wax fiican buu noo qabtay, in naloo sii laba jibaarna waa rabnaa. Jasaakumullah khayr.
Sidee u aragtaa dhallinyaradan ay u qabteen xilligan summerka shaqooyinka ay u qaybiyeen?
Aad iyo aad.
Sida maqaal igu ah, 20 dhallinyaraa ka qayb gashay
21 bayba ahaayeen. Aad iyo aad baan ugu qanacsannahay dhallinyartii ururka shaqada ka qayb gashayna, si fiicanna way u guteen, iyaguna way ku faraxsanaayeen, waalidiintuna way ku faraxsan yihiin. Ururkana waanu ugu mahadcelinaa.
Aad iyo aad baad walaal umahadsantahay.
Aadaa mudan.
Ayaan, maxaad raacinaysaa?
Waxaan raacinayaa aad iyo aad, waxaan u raacinayaa maadaama ay Ubax iyo anigoo Ayaan Xuseen Cabdiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa weeyaan ururkan annaga wuxuu noogu jira kaalin muhiima xag diiniyan iyo xag dhaqan iyo maaragtay dhallinyarada oo maaragtay la tashkiiliyo oo la dhiirigeliyo oo kasaaga shaqo la noogu sameeyo oo sports loo sameeyo. Marka waxaan leeyahay dadka soo abaabulay jazakallahu khayr, Ilaahay ka abaalmariyo.
Aad baa mahadsantihiin. Adigoo magacaaga igu bilaabaya, sidee u aragtaa xaaladdan oo idiin sameeyey ururka Monitoimintakeskus?
Maasha Allah, magacay Maxamed Kahay. Maasha Allah, ururkan waxyaabaha noo samaynaya wax aad u wanaagsan waaye. Waxyaaba mataqaana waxay ahayd aad u soo koobi karin, sida hadda maanta Linnanmäki joogno, carruurtii waxyaaba badan oo nashaada oo farxada ay u sameeyeen ururku. Ururkan xaafadda Kivelahti wax badan ayuu u qabtaa xaqiiqatan. Gudoomiyahena Cabdiqaadir aad ayuu ugu mahadsan yahay sida wacan oo mar kasta ugu dadaalaya mataqaanaa carruurtan nashaadkooda iyo farxadooda, in carruurtan wax loo sameeyo, mataqaanaa activity wax la dhaho mataqaanaa carruurtan loo sameeyo. Waalidiinta waxaan rajeynaya in la shaqeeya insha Allah tacaala ururka iyo mataqaanaa waxay ahayd si loo horumari lahaa iyo insha Allah tacaala gudoomiyahana oo ku mahadsan yihiin iyo dhammaan inta kala soo shaqaysay barnaamijka.
Aad baa mahadsantahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Yani Maxamed Muuse, aad baad mahadsan tahay sidaad noogala soo qayb gashay meesha. Maanta waa maalin farxad leh, iyadoo ay shalay ahayd maalintii xornimada dalka uu qaatay 60-kii, sanad guuradii 62aad ee waddanka xornimada ka qaatay. Waxaan ku soo toosinay munaasabadda iyada ah inaan qoysaska Soomaalida aan keenno halkan oo ay sanad walba yimaadaan sidii sana hore oo kale. Muddadii 5 sano u dambaysa oo halkan aanu soo gaaraynay, iyadoo munaasabadda mataqaanaa sanad guurada iyo waqtiyada ciidaha aan halkan keenno dadka mataqaanaa. Dad badan baan sanadkan keennay.
Yacni dadkii aanu keeni jirnay dad ka badan baa sanadan soo dalbaday. Marka dadku 250 bay marayaan mataqaana inta ay ka soo qaybgashay sanadkan, oo dadkaasoo dhammaan ka yimid Espoo yacni gudaheeda, oo aanan xaafad gaara ahayn, Espoo gudaheeda mataqaanaa ayay ka wada yimaadeen. Waxaa intaa dheer mataqaanaa dadku waxaan u qabannaa waxyaalo fara badan oo ay ka mid yihiin ciidahooda iyo mataqaanaa goronada, meelihii ciidda ay ku tukan lahaayeen, salaadahooda jimcaha ku tukan lahaayeen, tarbiyadda mataqaanaa carruurtooda oo mataqaanaa diintooda iyo akhlaaqdooda mataqaanaa lagu dhisi lahaa. Yacni laqsu karo wuu jiraa, yacni koroniba waxoogaa mataqaanaa naga hakiyey. Waxaanu jecelnahay mataqaanaa inaan mataqaanaa dib u bilaabno micnihi haddii Alla idmo. Haddii Alla idmo, waxaan kaloon doonaynaa micnihii dadku baahi badan baa jirta oo dadka maaha muutaayada ama ajnabiga ah waddankan mataqaanaa culays badan baa saaran xagga ilmaha, dembiyadiyaa sii batay. Waxaanu jecelnahay si dembiyadan u yaraadaan in carruurta waxbarashadooda mataqaanaa kor loo qaado, sababtoo canugu marka waxbarashadiisa ay hagaagto dembigiisu wuu yaraanaya. Laakiin canugu marka waxbarashada ka hor imaato, waxaa dhacaya marka isaga inuu qofka xagga dembiyada u leexdo. Marka waalidiinta waxaan ku boorin lahaa ilmuhu inay yani waqti geliyaan, dhaqaale geliyaan, wax baraan, oo canugu siduu xirfad u samaysan lahaa wax u baran lahaa. Hadduu qofku xirfad samaysto, asagaa isku filan, adina ku anfacaya. Hadduu qofku xirfad lahayn ama amati lahayn, kuma anfacayo asagana mataqaana, ama xabsi u galaya ama dembi u galaya. Marka waalidiinta waxaan kula talin lahaa inay arrinkaa isaga ah ay aad uga dadaalaan, waxbarashada ilmaha si loo kobcin lahaa oo dhaqaale la geliyo, waqti la geliyo, oo arrintaasi aad looga dadaalo. Tan labaad waxaan rabaa mataqaanaa waxaan rabaa inaan kaga faa'iidaysto halkan iyaga midnimada muhiim wey. Dadka Soomaalida inay midoobaan mar kastaba, hadday qurba joogaan iyo hadday waddanka joogaan, inay midoobaan aad baa loo baahan yahay, oo waxyaalaha yaryarkaa la iska ilmaamo. Marka Maxamed Muuse, aad baad u mahadsan tahay. Annagu mataqaanaa markaanu dadka soo qaadayno, dad way jiraan Espoo iyo dad Helsinki iyo Vantaa ka yimaada oo ama shaqana weydiista ama raba inay meelaha ka soo qayb galaan, way jiraan. Waan soo dhoweynaa inta badan haddii aan la idmo, waan soo dhoweynaynaa Helsinki iyo Vantaa iyadana mataqaanaa haddii ay nagala soo qayb galayaan. Way jiraan dad hadda oo maaragtay shaqada mataqaanaa reer Helsinki iyo Espoo ah oo ka Vantaa oo ka shaqeeya ururka shaqaale ka ah oo mishaar ka qaata. Insha Allah waanu dadaalaynaa inta tabartanada ah inaanu wax ka qabanno waxyaalaha ay ka midka yihiin mataqaana baahiyaha jira ee dadka ajnabiga mataqaana u baahan yihiin. Maxamed, aad u mahadsan tahay, wabilahi tawfiiq.
Aad baa mahadsantahay.